In wiilkaa yare miskiinkaa la saarayo oo la yidhaahdo isagaa faafiyey wuxuusan shaqo ku lahayn.
Horta wiilku way kufsada ma dhihi karta, sababtoo inay ehes way qabaa afkeeda fiidiyoyaasheeda la helaa. Markaas horta maxkamadii la isla aado way kufsaday, maxkamadii la isla aado way kufsaday, maxkamadii la isla aado way kufsaday iyo kuma samayn karta waxaas, ma fahamtay?
Hee.
Laakiin arrintan oo ku saabsan qaawanaanteeda oo la faafin doono, isaga xabsigu aaday, shakiga gelintaas.
Lug uu ku yeelan doonaa. Wallahi bila run waay.
Laakiin ninka la yidhaahdo Daahiro, waxyaalo ka horreeyaa jira asaga, laakiin fiiri, qaawanaan asa ka horreysaa jiray, alaaba ka horreysaa jiray.
Ma isagaa duubay mise yadaa
Ah, weligaa jirta taas, weligaa jirta.
Ha, marka kuwaas haddii lagu samaysanayo gooni bay noqonaysaa, IP addresska la raacaya.
Iyadaa isduubtay Ninkaa ii
Wallaahi sheekada waa cabsi cabsi.
Ninkaa duubay, yaa duubay horta naagta?
Yaa.
Dada ayada naftirkeeda hadda fiiri eedeynta
Ma yadaa isduubtay mise
Waxbaa ku tumanaya fiiri Dhegeyso, maxaa ka fahamteen?
fiidiyoyaasha hadaa fiiriyo.
Cidda waxbaa ku tumanaya ruuxaama miyaa? Ma aqaano, majin baa moogi, waxbaa ku tumanaya lagu fasaxay, cidda ma noola.
Wallaahi ciddu ma noola iyo bil.
Daahiro, anigu waxba kuu qarin maaye, gabadha adaa ku tumanaya. Daahiro, gabadha waa ku diiday inay taxtigaaga imaado, adna waxaad jeceshahay dee inaad miidiyahan xukunto, weliba hiraabka, qolyahan dee hiraabka. Marka ma u malaynaysaa inaad rooxaanta adigoo aad ku dirtay oo qurumahaagay raaceen?
Horta maanta ma horta Cabdullaahi Yar ma daawanaysin wuxuu ku sameeyey gabadha mise ma daawanayna?
Wuxuu ka waxay kaga dhigtay mataqaanaa Rocker
Daahir meesha foolxuma ka raacday.
Horta
13,000.
Afuufaya salaan sare awowe.
Queen Mandad miya?
Haa awowe, see tahay?
Waa fiicanaa, soo dhowo. Horta ma daawanaysin wuxuu ku sameeyey intaan arrinta kale ka jawaabay?
Ma arrin aad u foolxun buu sameeyey, arrin aad u foolxun buu sameeyey.
Daawanaya gunnimuu sameeyey Daahiro, wuxuu uu sameeyey.
Su'aal Su'aaluu weydiinayay.
Horta Horta Cabdullaahi Yare Cabdullaahi Yare Horta fiyuugii adduunka dhan uu ka waayay bool bool TikTok wuxuu ka galay gabadhii istaahil ahaa.
Dee su-aal buu ina weydiiyey, aan uga jawaabno isku dhuqaynina.
Ah, okay.
Wallaahi bilaah.
Horta taas waxaa qodobka oo fuyuuska qof inuu helaan ka qancinaa.
Socod warka su'aalihi.
Horta Soomaalidu fuyuus ay ku daawadaan waxaan dhib ahayn oo kaa soo gaaraya il bini aadan ma jirto, ma fahamti? U fiirsa dadka la daawado. Gabadhaas maalin hore tartan galay tiri wax libaax u diray xitaa weys. Aduu balaayo xunoo jiingada fadhido oo digir cunaysay kalluun oo kusoo wada fadhiisa taleefano xunoo tignaa wato $190 oo kasoo yaacaya gees ka gees dalka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed, oo mid Qabridaar kaala soo hadlaayo, oo mid war dheer fadhi, oo mid Caynaba kaa daawanayo, oona waxna ku tarayn, oo dhib iyo rabshayn, oo dhib iyo rabsho mooye wax kale kuu siyaadin karan daawashadu. Anugu ma aqaan dadka waxay u xiiseynayaan. Hadduu ahaan lahay Facebook, haa, lacag baaba kuu socon lahayd. Hadduu YouTube ahaan lahay, haa, lacag baa kuu socon, laakiin TikTok ba lacag kuu socoto. Xitaa dadka Soomaaliyeed waxaa siin xitaa shaashada ii garaaca lagama karo, soo ma ogdin?
Daahiro, laakiin
Jooji Ilhaan, Ilhaan jooji, Ilhaan jooji, Ilhaan jooji. Gabadhaas Ilhaan Cali sheeqadeeda sheeqada.
Daahiro, Laakiin dadka kale walaal viewga lacag bay ka helaan, innaga Soomaalida maxaa ku dhacay dadkeena?
Ilhaan jooji. Ya.
Ummadaha kale viewga lacag bay ka helaan, innaga maxaa ku dhacay dadka Soomaalida viewga mayna lacag ka helin?
Thank you Ilhaan, thank you. Ma taqaannaa, waxaa wey mataqaanaa, niyow, anigu ma aqaana views lacag looga helaa TikTok, wax laga helaa ma arag. TikTok lacag unba nooga baxda marka. No matter what.
Daahiro, waan kaa dhexgala. Waxaa xalay la isku haysta Daahir waa milyandheer. Halkan wuxuu ka sameeyey baa la yiri lacagta ugu badnayd. Marka maadaama anigu aan dhex fadhiyo ilaa hadda shilin aana ka samayn, ina adeerow, bal arrintaas ma runbaa mise waa been? Maxaase yani see lacag waxaa looga samayn karaa meeshaan? Faahfaahi.
Okay, TikTok meel wax laga sameeyo show baa ka jira bas, waxaa kaloo iska been. In lacag haddii aan sameeyey oo Ilaahay ka baqayo ganacsi aan samaystay, lacagtii ugu badan website-kayga waagi cusub iyo waxaan ka samaystay iyo Facebook, weliba YouTube ma aha. Lacagta ani ugu badan Facebook ayaan ka sameeyey, lacag fiicanna way iga soo gasho dee maskaxda biniaadamka aan ogolayn. Laakiin TikTok wax un cimaamada ii dhigan iyo lacag soo diray iyo libaaxya keen dhahay muy wax isiyaan kuma arag. TikTok may wax lagama helo, ani waxba kama helo kulito. Okay.
Lifeka aa ku jirtid waxaa la yidhi xayeysiintan dulsha maraysa waa lacag somo represent.
May, annaga maaha, reer Maraykan waa taas, annaga maaha.
Okay, yes, ha Maraykanka xayeysiintan oo dusha maraysa oo dhan qofka ku jira intaasoo saacadood ma garanayo 0.00 maqan something y cents.
Okay, sheeka idin hayaa marka.
Ay ku siinayaan.
Qodobka marka oo ay gabadha walaashay igu eedaysay oo ah inay ku hoos timaado, Anigu dee dadku way yaqaanaan aniga waxyaaba dad waxaan jeclaa in la sheekaysto, dad waxaa jira aan jeclay in la sheekaysto. Anigu igama suurtoobi karto inaan gabar hiraab ilaa ah intaan imaado idhaahdo wuxuu Cabdullaahi sameeyo kale aan sameeyo. Waxaas aniga horta igama suurtoobi karto inaan ka wareysto hoosteeda. Horta anigu dabeecad ahaan igama suurtoobi karto. Dhib ma lagu geystay waxa ahaa inaan kor iyo inaan wax siiyo, lacag u aruuriyo iyo waa caadi. Laakiin inta ay fahamtay, inta ay fahminba, anigu meeshaas wax kalaan ka dhex arkaa mooye, iyadoo anigu wax dhiban kuma qabo. Haddaan dhib ku qabana haddaan 100 madfac aan ku dhifan lahaa. Laakiin meel kalaa jirtay oon ka dhex arkoon oon u malaynaya inay micnaha inoogu tabaraacayso, ma fahamtay? Korka gooso warka qofka fahmi kara intaas wey.
Haa, dabashiishku waa kaa sarreeya miya? Okay.
Wallaahi sheekadan waa sheeko horta dheer aan idiin warrameen. Gabdhihii challenge-gii waa ku qaboobay, lugaha la iska dhunkanayay, ma fahanti raalliyanimadii.
Horta Daahirow, reer waliba qof bay u leeyihiin. Aniga markaan rabana, yani horta habeen hore waa kugu tufay oo kuuma qarinayo, laakiin horta reerkiina adaa indhow ah. Hadday gabadha ay maanta ku hoos fadhiyi lahayd ee taladaada ee ogolaan lahaydna, horta wixii maanta ku dhacay kumaysan dhaceen oo in adeerkeed uu u geystay oo weliba iisoo diraay iyo iisoo yeelay iyo gabadha in lagu dulcaayo. Marka reerkaaga maxaad oran lahayd arrintan oo maanta adiga lagaa odolayn lahaay oo ay kaa korboodeen ceebtii ka dhacday? Hadal yaqaana dee reerku ma aha intooda badani. Marka bal maxaad oran lahayd reerkaaga oo baaq u diri lahayd?
Horta Anigu horta waxaan oran lahaa, horta qabyaaladda iyo qabiilku wax jira weeye, oo anugu maanta horta ma ogolaadeen in waxa dhacaya si kastay u waalan tahay, si kastay u dhaqan xun tahay, haddana inaan hormuud u noqdo ee dhaqan xumadeeda ee naa'ib yeele bax hadda lacag maanta qaadan dhihi lahay hadday ay micnaha aniga xaaladda ani xaggi hoos taallo. Laakiin hal xabo aadan uga ilbaxay, waa fiiriyey muddaan qabiilka shaqaynaynay. Aniga dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin aan u heestaa, saa darteed hadda ma rabi qolo gooniya inaan afkooda ku hadlo, laakiin wixii aan anuu arkay in nagu yihiin dhibaato gooni ah waa la dagaala, waan rida.
Daahir halka caawa wuxuu ka sheegay oday Soomaaliyeed.
Gabadha ninka la yidhaahdo Dairo, su-aalaan ku weydiiye. Arrinkii TikTok hadday howlaha sidaa ay noqotay, waagi hore Facebook baa joogtay, Facebook ma ku laabanaysaa maadaama meeshaan ay sheekadeedii xumaatay?
Maya, Dadka siyaasadda joogta xagga intuu Xasan Sheekh joogo intaan idila joogaan Xasan Sheekh marka qof kale madaxweyne kale daarooda markuu yimaado aan Facebook isaga laabana waa idinka tegaa markaas.
Dagaalkaagaa bilaabmaya.
Maxaa marka hadda madaaradaa sugay hadda adiga?
Markuu madaxweyne daarooda yimaada aan xagga u laabana.
Shaatiga Qabiilka jaac waa gashada, waxba yaan laga bedel, waxba lagama bedel karo.
Xagee xagee Daarood soo laabanaya ma lahan mise wax prediction baa haysaa?
Maya, Markaas dee kaftanka siyaasadda fiiri fiiri.
Wallahi wuxuu sheegay Daahir.
Kaftanka siyaasadda markaasuu macaanya moogtahay. Haa, laakiin inta waxaan ka wadaa
Maslada Daahir hadalkaa tiri tubaraac waa ma garanaysaa ciidda abgaalka u tubaraacaysa.
Haa, fiiri, inta waxaan ka wadaa hadalka, inta waxaan ka wadaa Dadkii waxaan arkay gabdhaha, fiiri, gabdhihii Soomaaliyeed majority kuwa i taageeraya iyaga waay, maadaama ay taageerayaan oo majority ay mataqaanaa ay garab joogaan oon ka arkay wanaag fara badan gabdhaha, ma rabo inaan u kala qaaqaado oo gabdhihii jecel aan aniga u kala qaqaybiyo qabiil, ma fahamti?
Kuma laabanayo.
Oo idhaahdo gabadhan siyaasad shaqo ku lahayn, gabadh oo ilmaheeda korsanaysa inaa ilaah ku xumeeyo, idhaahdo tan waa ree hebel, tanna waa ree hebel, tan ay xigtaa, waxaas ma rabo, ma fahamti? Waxaan rabaa inaan gabdhaha isku wato.
Laakiin hadda Daahir, su-aalan ku gabdhaha gabar ka mid ah kaa soo carartaa layidhi, maxaa arrinta maxaa kada ubax?
Wax aniga wax iga carardee qofka fiiri, haddaa aniga iga cararto dee adigu wax qabso. Marka qofkii aniga iga carara waxa qabsado.
Laakiin ubax dee dadkii kugu weynaa oo muddo dee saaxiibana dee dadkii hadda inta kugu joogta, waxaan u maleynayaa mid ubax qof ubax la mida inaysan jirin baan u maleynayaa, oo dee koley sida anta aqoonteeda aan garanayo.
Hadda ka hora oday adeerkaya wuxuu yidhi qaadka waa iska daayay. Waxaa idhi adeer muqayil aadan oo ahaa qaadka madaadiisii mise isaa ku daayay? Intuu cabaar aamusur waa istegnay, macnaha waxaan ka wadaa lacag baa u weyse.
Haye.
Ya Marka ma maqashay markii oo Soomaali laga soo qaxay, dadku markay qurbaha yimaadeen inay qof shiid ku ahaa Soomaali oon jikad ku lahayn ahayaan baawar laga dhacay ee guryo fulooyinan ka soo qaxay? Ma maqashay lacag sheekooyinkaas?
Ha, waa jirta, ha, waagii.
Waa sheekooyinka America ku nimaadna waaye, dhib ma lahane.
Waxaan kuu sheegayaa adeer, anigu taariikhdii soo baar, anigu keligii duulaan ahaa, cidna waxba iima hayso. Haddaa Ilaahay ka baqan maaragtay, cidna wax iima hayso. Qorshayaashayda anaa marka hore meega qabiilka iyo qabyaalo TikTok anaa la imid. Markii aan arkay in meytada lagu caynayo business laga dhigtana anaa
Ma laakiin ninka la yidhaahdo aawa Daahir, horta su'aalaan ku weydiiye.
markaan u arkay in sheekada qabiilka ay sii dhammaanaysa, anaa go'aansaday inaan joojiyo miig dambe. Anaa maxkamad furtay, anaa halkaa la istaagay sida Dhulbahantaan u waalanaa, sida Majeerteenka u suuranaa, sida Abgaalkan u buraysanaa, sida Elayda u tuugsanaa.
Heesti.
Anaa halkaa la istaagay, anaa qorshahayga la imid. Ma fahamta?
Ka saaratee.
Ma waa runtaa, waa horta fiiri, waa runtaa barnaamijkaagii hawshaadii waa la timid, laakiin hal baan ku weydiinaya su'aasha ninka la yidhaahdo
Yaan lagu wareerin. Fiiri qofa qof fiiri, qofa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Soomaalida beenta iyo qaylada isaga sheekaya mataqaanaa. Qof baa wuxuu ku leeyahay anaa hawsha kala wado, anaa waxaas gacanta ku haya. Qofka hadduu isaga wax kala wado, muu isaga wax samaysto?
Ma beentaa maaha.
Maanta ma ogtahay? Fiiri meeshan, fiiri xidigta, fiiri xidig telefoon telefoon wataa soo maa, qol way fura kartaa xidigta.
Daahiro, su-aal kaloo iga dhex buuxaysaa ku weydiinayaa, raaliga ahaa.
Laakiin ogtahay Daaro, far kaliya folo ma dhaqdo dee. Adiga dee wax walba kaga soo horreysa dee. Adiga dadka la mid ma tihid, soo moogid?
Fiiri, dhegeyso, culayska haddaa ogaan lahayd aniga aan qaadayo, qof qaadi karaa wuu yaryahay. Run la rabaa mogta in qof kuu yimaado oo wax xataa dhaqan ahaan xun oo kaaga sheekeeyo, oo naag ilmo kusoo dilma kaaga sheekeyso, dhegeysato, oy ka tiraa kadib ku tiraa caawi, oo dadka wejiga u mariso tiraada qofka ha la caawiyo, oo jeebkaaga wax ka siiso, ama wixii ummadda ay ku caawisay inta u aruursa aad life ku siito, lacagta waa taasahay, ma kuusoo shubahaa, miiga haysaa, ood qofkii la socoto baxnaanadiisa iyo arrintiisa, amaad qof kale inta u wacdo sawirkiisa istimcaasho tiraahdo waryaa haddaa garbixi weyso waa lagu soo ballaqa kaale qoftan garbax. Dhibka iyo culayska aan ku hayno meesha aan fadhino idinka ma fahmi kartaan. Arrin adag weeye inaad kana gasho ood qof ay la dhibaateynaya aa u doonto xaqiisi, oo qofka dhibaateynaya aad aado dagaal ku wajahdo, oo qof aa ku yimid aa Soomaali wax u weydiiso u tuugsato. Wax adag
Ma waa runtaa, wax dhib badan weeye horta, laakiin ninka la yidhaahdo Daahirow, hal su'aalan ku weydiiye.
wax dhib badan weeye. Ma fahmi kartaa laakiin idinku.
Waxaa la yidhi Daahir sidiisa kale waa nin fiican, laakiin haddaad isqabataan meesha ugu dambeysu kaa xiraya. Haddaad isqabataan waxay ku fiican tahay baa la yidhi Daahir inaad isqaban. Haddayda isqaban aad kala tagtaan dhib ma lahan, laakiin haddaad isqabataan Daahir wuxuu ka qabanayaa oo ka xirayaa number 10, ma garata?
Daahirow, su'aalaan ku weydiinaya in adeero gabadhaas.
Arrinkaa maxaa ka jira? Ii kaada iska yow, arrinkaa maxaa ka jira?
Okay, aniga horta niyo odo iska ribaadiyahana ma fahamta oon aqoon badan lahayn, laakiin hal xabo qofka iga sheego waa run. Aniga qofka gacantii isku dayano inta hore ka jaro, inta dambaan ka goynaa. Qof kasta oon u arka inuu cadow yahay ma cafiyo. Hadalka runtaas waa qofkii dee kaftan ila kaftan waa jeclaha oo idhibaaya aniga oo buuq igu abuuraayo oo waxaas waxaa entertainment yaa la dhahaa, waa kala aqaanaa. Laakiin qofka aniga shaqsin iyo nacab sir iyo cad inaan ka aarsado oo intuu i necbiyo kala naco yaa go'aankayga yahay. Weligiina kama dabeecadaas waa iska bedeli waay.
Laakiin dabeecadda, laakiin dabeecad fiican maaha, laakiin Daahirow.
Hal mar hal mar hal mar isiiya.
Daahiro, hal su-aal. Faadima abaay, hashan su-aal intuuna iga tegin waa iga dhex guuxaysaaye.
Istiilay.
Ee wiilal horta bal idinku muun naga gala dee caawa idinku
Wiilashaa iga dafeena.
Maya, aniga hal su'aalaan weydiin lahaa
Ah. Ee waa weydiisee maanta oo dhan hadlayseen ukaad midda kale qolkiisa ugu tagtiin, annaka jaanis uma helne.
may walaa hal su'aalaan weydiin lahaa waay. War waa u heshiin Daar, qofkas waa dhegaystaaye wad.
Daahirow Haa boosug waxay Daahirow aniga
Annagu qolka Daahir ma tagneena, lama soo qabtee waryaa iskuga.
Daahirow, su-aal aniga long time ilaa Facebook dhegeystayaasha inta qolkaaga waa imaadaa, hoosaan fadhiistaa. Soomaalidana waxaan la leeyahay qabiil ma jiro, wuu jiraa qabiilka. Anigu fake ma jecli. Wuu jiraa qabiilka. Xumaatadii iyo dilkii baa inaga tegay, still qabiilkii wuu jiraa, laakiin dilkii hoose iyo naceebkii iskumaadkii baa xoogaa inaga yaraaday. Marka adi ahaan Daahir markaa tahay Daaroodka, waxaan arkaa Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka inaad Daaroodka kale xoogaa aa iska xejisid. Taasaan rabaa inay iga jawaabtid labadaas inay xoogaa kaa
Okay.
Wiine anaa kuu tagaaye sug, wiine ubaxa iska
xigaan.
Okay.
dhameen anaa kuu.
Okay, anaa ku sheegaa marka. Niyow, aniga Ogaadeenka waxaan aaminsanahay inay aniga dad ila dhashay ay yihiin. Aniga Ogaadeenka Daarood iyo Hawiye iyo waxa uma aqaano. Anu sacdaan ahay.
Sida xanta dhe, sida xanta ah.
Dhegeyso, aniga nin sacdahaan ahay, waxaan aaminsanahay nimanka la ogaadeen inaan aniga ay ila dhasheen. Qofka ogaadeenka wuxuu ila mid yahay qofka reer Jalafka, qofka reer Nimcaala, qofka reer Ayaanlaha, qofka reer Hiluulaha kaloo ila mid yahay qofka ogaadeenka ah. Waana wax liigu soo abaabiyey oo jirkayga ku jiro. Ma aha waxaan iska doondoonaya, ma aha nolosheeda. Qof ogaadeen waxba kama sheegin, inaan wax tara mooye waxuma dhimin. Waxaan isleeyahay inta cimrigaada ka dhiman, hadda cimrigaygu waa iska gebagabay, inaan qof kastoo ogaadin oo arkay, guri kastoo ogaadin marti ka maahi, aan saas mataqaanaa u garab joogo oo u taageero. Oo kuma jirto ciidida nagala ballamay, aabbahay hooyada igala ballamay, awowgay iyo iyada igala ballamay. Wixii naloo sheegay ayaa mataqaanaa aan aaminsannahay. Fikirkaas aan weligii dabada haytaa waa taa qodobkaas. Dhulbahantaha si kastoo isiraa ka dhaanso ama wax ka sheeg, waxaan xasuustaa Ilaahay u naxariistay saaxiibadii ay wax badan naga dhexeeyeen iyo saaxiibadii kaloo hadda nool, Saado Cali Warsame iyo Igla Show. Marka Saado iga hooseyso, ma raba inaan Dhulbahantay aan xagxagto ama mataqaanaa wax xun oo isiga geen ku idhaah.
Okay, Daahirow, su-aalaan ku weydiinayaa. Nin waxaa tahay waayo arag oo dad badan issoo xagtay, dad badan la dagaalay, dad badan kula dagaalay, meel walbaa kula gaaraan. Lifekaaga oo dhan qof si xun kuu galay ama social media isku dagaala ama personal iyo magaalo isku dagaala oo aa cafisay ma jiraan?
Maya.
In
Qof aan si qodob isu dagaalmin cafiyo ma jiro.
Waa wax dhintay wey, wax dhintay wey, wax dhintay wey.
Hadda haddaan faano
Marka dee diinta aqaanaa maxaa leedahay marka?
War Hadal isii waa degi rabaa inamiyo.
Fiiri, haddaan aniga faano oo idinka aan idin faano, dee Ilaahay wuu qalbiga u jeedaa, mogta.
Ma waa runta hore si fiican u hadashay.
Absolute.
Anigu marka been inaan idinku maaweeliyo ma rabo.
Askari, su-aashaada waa lagaaga jawaabay, laynaan ku jirnay.
Wiilashaana hal mar isiiye, ani waa qeexana waa idin
Ah, sii daaya marka. Ma adiga adiga hadal hadal adiga qaado qaado, adiga qaado weydii su-aal.
Okay, hal mar siiye Daahirow. Aniga wax kale su-aal kuma weydiinaya, kool su-aal kuma qaba ilaa Facebook ilaa iyo TikTok ilaa qiyaamihii baa kusoo ag fadhiye. Personalitygaa qofkaa tahay maanta su-aal kama qabee. Su-aasha waxaan raba keliya inaad dadka u sheegto mar kasta aan rabo. Dadku waxay kuu malaya haddii Daahir lasoo qaado in adduunka soo dumaayo. U sheeg inaad tahay nin flexible ah, public figure ah, oo dadku ku soo hadal qaadi karaan oo dhulka lagaa taagi karo oo lagaa ballaarin karo. Dadkaan u sheeg naftii noo keeneen.
Fiiri, Aniga qof kasto fiiri, Aniga dadka waa falanqeeyaa, dadka anaa dhiba, dadka anaa dacaydeeya, inta in lagu sameyna waa xaq.
Hantii aan kaa xaman la'nahabe. Walaa u sheeg inkaan ilaa naftigeeno.
Dhegeyso. Laakiin aniga mid ma ogoli inay tiraa ninkan muxuu u nool yahay, muu dhinto, inay tiraaho.
No, taas xaaraam.
Fiiri, fikirka ah qofkaas muxuu u nool yahay, muu dhinto, xaasnimad iyo codad ah, dagaal ah ma ogoli. Haddaan ka dareemo inaa cuqad ii qabto, anigana cuqadan kuu qabaa.
Waa gartay.
Haddaa qabiilnimo inaa in nacabtaa ku arko, macnaha ila dagaalaysid qabiilnimo oodan rabin. Aniga waxaan jeclaa xaraabada, dhibka, kaftanka, buuqa, saxmadda, waxaasaan jeclaa. Okay.
Daahirow, su-aalaan ku qabaa.
Waxaan kaloo aan hadal ku
Daahir su-aal hal
Salaama.
darsanayaa.
May anaa
sii daa, sii daa macalin.
Waa idin wacnaada ani waa
kaa hormaraya.
Sii daa macalin.
Anaa leen ku jira.
Marka afaliiba
Okay. Horta waa mahadsan tahay. Horta Daahirow, qolkan Xidigta waxay ku tiraahdaa aniga Daahir waa jeclahay barnaamijkiisa waana wataa. Dad waxaa jira markay tiraahdo war Daahir oo caaytan usoo galo Xidigta, kan ma tihid miyaa, kaas ma tihid miyaa dhaho, markaad timaadana kulligood waa ku soo dhoweeyaan. Ma ka burji badan tahay, ma ka awood badan tahay, ma kaa baqaan? Meelo badanna way ku dhacdaa. Maxaa waxay ku leeyihin hoosna waa kaa fiirsadaan, waxay ku leeyihin Daahir qolkiisa maa tagtaa, ma Daahira la hadashaa ayay dhahayaan. Sidee ku dhacday? Sidee ula dhiil garaysaa ummaddaas tirada badan leh?
Waayo, aniga haddaan idin soo koobo, aniga foolku guulaan ah. Waxaan leeyahay awood Ilaahay i siiyey ayaan leeyahay, waa qof kastoo ay tijaabi karaa. Qodob waa qodobka ku saabsan gabadhan oo Xidigta hadda gabadh Daaro soo maaha. Aniga iyadoo ragga Soomaaliyeed TikToka diidan in gabdhaha lala sheekaysto, waxaan maanta gaarsiiyey gabadhaa Sowsow inay ragga ka sarreyso markay sheekayso. Dhegeyso wariyaa ay tidhaahdo.
Oo ragga intu tagto, ama Dir ha ahaado ama Daarad ha ahaado, ay la sheekaysato oo sidii wiilashu ula sheekaysato,